Dadka wax garanaya way iila yimaadaan markay soo heshiiyaan. Dadka wax iibsada, warshadaha waxaa iibsada, hortayda heshiiska ku galaan, ku saxeexaan. Heshiiska qayb ka mid, mid koobi ka midaan safaaradda dhigaa. Safaaradda walibana waa saa, iyadaa ilaalinaysa dadkooda wax ka iibsanaya, halkan ka iibsanaya xuquuqdiisii. Laakiin waa markuu soo ogeysiiyo. Dad badan baa kusoo wacaya, waxay ku oranayaan: "Nin baan lacag u xawilay, alaabtiina ima soo dirin, maxaan sameeyaa?" Heshiis ma la gashay? Maya. Nin aanu qaraabanahay baan lacagta u xawilayo, isagaa u geeyo, account ugu shubay. Soomaalida maal gashanaysa dalkan waxay kusoo gasho, kama soo gasho albaabka maalgashiga, waxay kasoo gashaa daaqadda. Iqaamadahaynu haysano oo dhan, xitaa waxaa laga yaabaa dadka ganacsiga waddankan ka maalgashaday boqolaalka kun inay haystaan iqaamo tourism. Tourism waa nin hudheel degayo oo kadibna iska noqonayo, laakiin ninka maalgashaday waa nin investor, waa in loogu qoraa. Wararta heshiis ma gasheen? Fiican yahay. Innagu haddaynu Soomaali nahay sideedaba, gaar ahaan safaaraddu waxay waddankan u joogtaa. Safaaradaha adduunka oo dhami waxay waddankay joogaan u joogaan inay dalkooda maalgelin u keenaan. Safaaraduhu beryahan dambe waxay isu bedeleen suuqgeynta waddan dalkooda. Laba siyoodba way u suuqgeeyaan dalkooda. Wax soo saarka dalkaaga ka soo baxayna waxaad ka suuqgeynaysaa dalkaad joogtid, oo moos baanu leenahay, can baanu leenahay, beeyaanu leenahay, macaadin baan leenahay. Waddankaagii waxa ka soo baxaya baad doonaysaa in laga soo iibsado. Marka waddankaagii lacag adag baa gelaysa. Dhinaca kalena waxaad ka suuqgeynaysaa ganacsatada aada la joogtid ee matalan annagoo kale dalka Turkiga. Waajibkaygu waxa weeye ganacsatada Turkidu inay Soomaaliya maalgashadaan. Annaga labadaa waajib baa na saaran. Safaaradda Turkiga ku taalla Xamarna sidaasoo kale Soomaalida lacagaha haysta ayay waxay ku qalqaalinayaan kaale ee Turkiga maalgashada. Ee wax soo saarka dalka Turkigana in Soomaaliya la geeyo ayay u ololeynayaan. Marka safaaraddu casrigan la joogo waa nooc suuqgeyn dalkooda ah wey, hadday tahay dhinaca sumcadda dalkaaga, ee inuu maalgelin diyaar u yahay, in faa'iido badan laga helayo hadduu qofku maalgashado. Marka shirkadani maxay markaa gaar la tahay maanta? Mashruucan halkan laga hayaa muxuu gaar inoo leeyahay innaga? Waa labadii dhinacba. Dowladdii Turkigana dhulkeedii waa la maalgashaday. Cabdirashiid shalay markuu igu qalqaalinayay inaan imaado iyo Daahirba inaan xafladda imaado, xafiiska igu yimaadeen, waxay igu yidhaahdeen waxaa qorshahayaga ka mid ah inaanu annagoo wada soconno Soomaaliya tagno oo mashruucan laftigiisa geyno. Arrintaas marka waa sababtan maanta halkan u joogo. Waxaan dhiiri gelinayaa shirkadahan isla socdaa ee maanta aynu ku faraxsannahay inaanu mar dambe aragno bil ama 2 bil kadib iyaga oo Soomaaliya xafladan oo kale ku qabtay. Ingiriiska ugu sheeg. Waddan waliba wuxuu baryahan dambe waddan waliba wuxuu ku dadaalaa ilaa madaxweynihiisa ilaa safiirkiisa in isaga dalkiisa la maalgashado. Adduunka waxaa la yidhaha Maraykanka ugu dhaqaalo badan. Intaa waxay u ordayaan in Maraykanka la maalgashado. Shiinaha ku xiga, Shiinahana wuxuu rabaa in la maalgashado isaga. Maanta waddan isku filani ma jiro adduunka, sababtoo ah wax soo saarkii baa baahay, waddamadii baa mid waliba wax soo saaraya. Waa la soo dhaafay xilligii reer galbeedka keliya wax soo saari jireen. Marka haddiiba maanta Soomaalidu ay maal gashatay Turkiga, oo shirkaddan keliya maaha, shirkado aada u badan ay waddanka joogaan, qaar kalena ay soo socdaan. Waan ku waafaqsanahay sheekhii Sheekh Abu Talxa oo yidhi waddankani waa waddan ku habboon inaan maal gashano dhinac walba. Waa waddan aamin ah oo dadkiisa la aamini karo, waa waddan sharcigiisa la aamini karo iyo qaabka sharciga maalgashiga. Waa waddan wax soo saar leh oo faa'iide aad ka helisid. Laakiin Soomaalida maal gashanaysa dalkan waxay kusoo gasho, kama soo gasho albaabka maalgashiga.
Waxay ka soo gashaa daaqadda. Maxay tahay taas macnaheedu? Waddankan wuxuu leeyahay xafiis la yidhaahdo Invest in Turkey ama Turkey maalgasho. Xafiiskaas toos madaxweynuhu hoos tagaa, wasaarad ma hoos tago. Waa xafiis aada u xoog badan, safiirada wuu ka xoog badan yahay. Safaaradaha dalka Turkiga ee boqolaalka gaadhaya adduunka ka furan waxay leeyihiin commercial attaché ama qof u qaabilsan dhinaca ganacsiga, laakiin xafiiskani wuxuu leeyahay wakiillo u gaar ah oo ka baxsan commercial attachada dowladdu leedahay ee safaaradaha jooga, oo iyaga laftigooda muhiim ah. Waxaa jira wakiillo xafiiskaa hoos yimaada oo maalgashiga qaabilsan. Qofkan markaa raba inuu dalka Turkiga yimaado, hadduu doono $10,000 ha wato, intuu doono ha wato, waxaa u fiican inuu xafiiskaas qaabilo. Xafiiska haddaad kasoo bilowdid, waxay ku siinayaan warbixino bilaash ah. Hadba sectorkaad u baahan tahay ayaa lagugu xawilayaa, wuxuu kaa siinayaa waddanka Turkiga si faahfaahsan baa waxaa lagaaga siinayaa sharciga, meelaha faa'iidada leh. Matal haddaad rabtid inaad ka furtid hodheel, waxaa lagaa siinayaa meelaha dhaqaalahaaga intuu leeyahay. Markaad u sheegtay, way ku wareysanaya, waxay ku leeyihiin halkaasaa kugu habboon, sidaas u fur, intaasoo kale baa laga helaa sanadkii, areada intaasaa laga helaa, areada intaasaa laga helaa. Wax badan baa lagu sheegay. Aduu sectorkaad doontid ka fur. Makhaayad cunto haddaad rabtid inaad furtid, bangi haddaad rabtid inaad furtid, waxay kugu xidhayaan midda kale hay'adaha qaabilsan ee sharcigu kaaga xidhan yahay, laysanku kaaga xidhan yahay ayay kugu xidhayaan. Waxay kaloo ku barayaan haddaad dalka Turkiga maalgashatid maxaad helaysaa oo faa'iidooyin ah oo dowladda xaq ugu leedahay. Maalan, ma cashuur dhaafaad xaq ugu leedahay, ma wax kalaad xaq ugu leedahay, haddii wax kaa lumaan maxaad codsan kartaa. Way ku tirsanayaan oo waxay kugu darsanayaan dadka soo maray ee maalgashiga dalka ku sameeyey. Haddii ay cabasha kaa timaado, iyaga waad u noqonaysaa. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa roog cas baa lagugu soo dhaweynaya. Marka horta ganacsatada Soomaalidu waa inay dareemaan lacagta ay dalkan soo gelinayaan in ay muhiim u tahay dalkan. Innaga waxaa laynoo haystaa dad soo qaxay. Dad soo qaxay ma nihin. Runta marka la sheego, waxaynu nahay dad dhaqaale haysta oo dalkan maalgelin kusoo kordhiyey. Waxaa waddankan soo gelinaa lacag adagoo badan oo biilasheenna iyo lacagaha kale aynu ku danaysano. Lacag adag badan baa soo gasha dalkan oo Soomaalidu soo gelisaa. Alaab aada u badan baynu ka dhoofinaa oo lacag adag baynu soo gelinaa dalka. Guryaynu ka iibsanaa, caafimaadkaynu lacag ku bixinaa badan, waxbarashadaynu lacag ku bixinaa. 5,000 oo arday baa hadda wax ku dhigtaa iyo dheeraad. Waxaa scholarship ah 500, 600 oo qof baa scholarship. Inta kale oo dhan lacag bay bixiyaan. Jaamacadaha waddanka oo dhanna waa la dhigtaa. Anuu markaan waddanka marayo oo uu gobol tago, jaamacaduhu way ii yimaadaan, arday Soomaaliyeed baan u baahana. Sababto waxay rabaan faa'iiday rabaan, dee jaamacadihii ay ku shaqeeyaan arday bay uga baahan. Marka intaasoo dhan dee hoos haysu dhigina. Ganacsada Soomaaliyeed Turkiga ama maal gashatay ama maal gashan doonta, ama ha yaraado wuxuu maal gashaday ama ha weynaado, talooyin baan siinaya. Talooyinkaan siinaya waxaa weeye: kow, horta albaabka saxda ah ka soo gala dalka si aad u heshaan privilegeka ama benefitska ama mushqaayadaha miyaan idhahda, macnaha waxyaalaha aad faa'iidooyinka aad heli kartid as an investor, faa'iidooyinka aad heli kartid si aad u heshid, albaabka saxdaa ka soo gal. Waxaad barataa oo akhridaa ama lagu akhriyaa haddii aadan fahmayn sectorka aad gelaysid shuruucdiisa iyo meeluu ku fiican yahay waddankan. Qoladaasi mar baan qolo u geeyey xafiiska maalgashiga, waxay siiyeen oo emailka ugu soo direen sectorkii uu rabay tafaasiil aada u fara badan oo weliba af Ingiriisiga usoo direen. Xataa waxay yidhaahdeen intaasoo shirkadoodoo dibadeed baa ku jirta, intaasoo kuwa loo kalaa ku jira sectorka, faa'iidada sanadkii intaasaa laga sameeyaa, Shirkadahaasa ugu badan oo sheerka intaa la eg gobolada saasay ugu kala badbadan yihiin, 81-ka gobolba u soo qoreen. Marka akhriya sectorkaad gelaysaan. Waxaad kaloo akhridaan shuruucda cashuuraha iyo waxyaalaha lagaa rabo, shaqaalaynta, maxaad xaq u leedahay, maxaa xaq lagugu leeyahay, waxaasoo dhan barta si aynu dhicin inaad xaqaagii weydid. Sababtoo qofka investorka ahi wuu ka duwan yahay qofka tourismka ku yimid. Ogaada, iqaamadahaynu haysano oo dhan, xitaa waxaa laga yaabaa dadka ganacsiga waddankan ka maalgashaday boqolaalka kun inay haystaan iqaamo tourism. Tourism waa nin hudheel degayo oo kadibna iska noqonayo, laakiin ninka maalgashaday waa nin investor, waa in loogu qoraa. Xafiiskaas aan idin sheegayaana idin hagaya qaabkaad investor sharciga u heli kartid. Kuwa guryaha iibsanaya waa la mid, way kaa caawinayaan, guri baan iibsanayaa sidana waa kan. Marka runtii waa inaad fahamtaa shuruucda aad wax ku helisid, shuruucda aad iskaga ilaalin kartid in dembi lagugu soo oogo adoo lacag bixinaya, in dembi lagugu soo oogo oo hadhow daalac lagu raaco adiga. Dalkan wuxuu leeyahay sharciga xagga maalgashiga, sababtoo dalkan waxaa maalgashada Yurub, Maraykanka, China, Japan, Ruushka. Maalgashiyo waaweyn baa wadankan adduunka o dhan baa maalgashaday. Marka wuxuu leeyahay sharci adag oo xagga maalgashiga ah oo qofka ilaalinaya xuquuqdiisa. Marka waa inaad isticmaashaa sharciga maalgashiga, waa inaad isticmaashaa. Marka la yidhaahdo business ama ganacsi, aaminaadda xaggaa iska soo dhigaysaa. Innaga ayaa walaaltinimo iyo reere iyo wax isku dardarsanna. Oo matalan hadda xawaaladaheen oo kale, qaabka xawaaladaha aan ku shaqayno, nin baa xawaalad furanaya, wuxuu leeyahay warniyo Minnesota yaad ka taqaana wakiil ii noqda. Marka qofku Soomaaliya isaga cidina kama hayso damaanad, wuu iska aaminaya. Sababtoo innaga sida qabaa'ilka iyo cailaadka aynu isugu xidhannahay baaba damaanad ah, laakiin halkan sidaa maaha. Halkan waxaa la isugu xidhan yahay sharci. Marka dadka aad wax ku darsanaysaan ama aad la macaamilaysaan, wax kasta heshiis baa lagu galaa. Xataa haddaad ka iibsanaysaan alaab guri baad ka iibsanaysaa, mata hodheel baad Soomaaliya ka furatay, shirkaddan oo kale waxaad ka iibsanaysaa qalabayntii hodheelkaaga, waa inaa heshiis gashaa, heshiis sales agreement waa inaa gashaa. Way haystaan goormaad soo raraysaa, imise shay baad soo raraysaa, hadday saas dhacdo maxaa dhacaya, lacag bixintiisa uu bixinaya, xagee ku kala bixi doona haddaan isqabsano, maxkamad Soomaaliya miya mise maxkamad Turkiga, luqadee sharciga lagu qorayaa, bla bla. Dadka wax garanaya way iila yimaadaan markay soo heshiiyaan. Dadka wax iibsada, warshadaha waxaa iibsada, iyagoo soo heshiiyey bay ii yimaadaan, hortayda heshiiska ku galaan, ku saxeexaan. Heshiiska qayb ka mid, koobi ka midaan safaaradda dhigaa. Hadhow ninkan hadduu ninkii wax laga iibsaday $2 milyan, $5 milyan, 500,000, haddii wax laga iibsaday, hadduu alaabtii la daaho ama wax kala dhaco, waa kan qunsulkaa raacaya, maxkamad baa lagu soo oogaya. Safaarad walibana waa saa, iyadaa ilaalinaysa dadkooda wax ka iibsanaya, halkan ka iibsanaya xuquuqdiisii. Laakiin waa markuu soo ogeysiiyo. Dad badan baa kusoo wacaya, waxay ku oranayaan nin baan lacag u xawilay, alaabtiina ima soo dirin, maxaan sameeyaa? Heshiis ma la gashay? Maya. Nin aanu qaraabanahay baan lacagta u xawilayo, isagaa u geeyo, account ugu shubay. Oo marka xaggee ka bilownaa? Marka anagu ninkan hadhow hadduu maxkamadda yidhaahdo ninkani lacagta wuu igu sadaqadaystay, maxaa tala ah? Waxbaba igama iibsan hadduu yidhaha, ka war. Marka wax waliba waddankan waa heshiis. Qof kastaad wax ka iibsanaysidna heshiiskaa wuu hayaa. Kadib waxaad leedahay qof Turkiga yaqaana ama lawyer baad u geynaysaa, iga eeg. Waana akhridaa warqadahan tirada badan ee ab Turkiga ah. Haddaadan iska akhriyna saxiixin. Marka ganacsatada taana waa kula talinaya. Waxaan kaloo kula talinayaa ganacsatadu, innagu dee Soomaaliya waad iska garanaysaan, xitaa 30kii sano mooyaane, xitaa ka hor cashuuraha iyo sharciyada iyo waa la iska baalmari jiray. Xataa Afrikaanka aynu gallay waynu fadaadaynayoo sharciga waa laga boodaa. Laakiin waddankani sidaa maaha. Waa ina sharci wixiinu ku dhisan yihin. Suuq madow ma jiro dalkan. Faa'iidana waa helaysaan haddaad sida sharciga martaan.
Dad badanaa marmari soo waca oo xawaaladaha iyo waxay yidhahdeen culays baa naga haysta, su-aalaha nagu badan. Markaan sii warwarsto yidhahda waayahay, sharcigii waddankani samaystay ma u marteen? Waa nagu qaali oo ma mari karno oo lacago badan baana laga rabaa. Dee markasee si ugu difaaci karaa waddankan? Kow, laba, saddex mar baa lagu yidhi waa inaad martaa, haddii kale dee iskaga tag. Marka waxaynu u baahan nahay fiil kasta, maaha xawaaladaha keliya, fiil kastaad geli, xataa dadka wax dhoofiya ugu badan iminka, dhalinyarada u badan oo shirkadaha Soomaaliya wax qaata wakiilka ka ah. Lacagtaa lasoo xawilaya, xawaalada lagu soo dirayaa, wuxuu ku qaadayaa bac buu ku qaadaya. Hadduu ugu fiican yahay kambanigiiba odhanaya accountkiina isiiya, wuu ku deposit garaynaya lacagta. Hadhow kambaniga waa lagu qabsanaya. Waxay odhanayaan lacagtani, waxaa lagu odhanaya, dowladda waxay ku odhanaysaa lacagtan qofkan Soomaaliga accountkaaga ku shubay xagee ka timi? Qofka ID-gaa leh saas xagee ka timi? Dib bay annaga shirkadihii, ila qofka Soomaaliga meel u raacan ma leh, shirkadihii ay wax ka iibsadeen baa safaaradda soo wacay oo yidhi qofkaas isaga ah baa sanadkii hore lacag accountkayaga ku shubay, meelaan u raacna ma garanaysa? De qofka alaabta waa gatay, uu tegey mo. Marka waxaan u baahannahay iyadana lacagaha bangiyaynu hadda samaysanay wax soo xawili karaa, lacaguhu banka ha ku timaado, invoicekaad wax ku iibsatay ha la socoto oo dadka lagugu soo qiimeeyay alaabtii. Bankigu markuu soo xawilaya dee invoicekaas wuu kusoo darayaa, cidina markaa kuma si leegala. Hadhow maxkamad markaad tigtid waxaagii suuq madow maaha. Marka runtii waxaynu u baahannahay inaynu dalkan wax ka baranno.